Walaal, UK annaga waxa iyaga waxa weeye, war wax waa wax walaal saa cad aduu meediisa Soomaaliya socon heerta waan kusoo dulmaraya. Soomaaliya socon walaal, ciyaal baa isbaray Soomaaliya dowladda Cumar xataa kuwii jabhadaha isu dhiiba dib way soo ilaa alaankaa waa la midin kari lahay haddee anaa kala diray, anaana isbaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Afrika qof gaadhay Cabdiraxmaan Caabi Farax weeye, waa nin isaguna reer Isaaqa. Hadda siyaasadna heerka fanaanna hadday tirahdaba fanna muusigna
Soomaaliya markay burburtay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u fadhiyay.
Wani horta na dhegeyso, annagu run baan ku sheegnaa inaad No,
Bal ninka daa. Axmed.
Xogayaha Qaramada Midoobay nin Soomaaliya muu noqon?
Nio rag nio reerkan lama dafiri karo inaad adaa i doondoontee, adaa i doon idinkaana doondoontay oo meeshana falaqeynaya walaa Isaaqu waa muusig.
Maya, inaadan adigu been iyo runba waa la is dhegeystaa, ninka daabal ku socon.
Xogayaha guud Qaramada Midoobay, okay.
Cabdiraxmaan Caabi Farax mee dafiraysaa walaal? Bal hadda aamus, anigu wax beenaba kuma sheegayo.
Waar
Haddaan been ku sheegay qabtaba.
Waa nin Afrika oo dhan nin Masriga ka noqday Butrus.
Inaadan Axmed oo adigu kuna jecelida inaadan murgal ninkaas.
Waa bal qofka Sultaan ilaa baan ku dhaar muuga ka soo yarbax, ninkaas wuxuu dafiraya Cabdiraxmaan Caabi Farax.
Maya, inaadan ku soco adigu, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
War Cabdiraxmaan Caabi Farax waa nin la yaqaano, Cali Xaraaraa waraysanayaba haddaad doonaysay orod soo dhageyso.
Ku soco, waa bal ku soco.
Waraysigiisa orod soo gala haddaad deed adigu baahan
Kadaa ninkana ku soco, hadalkaaga ku soco.
Horta waxaa fiican inaadan idinkaa yidhi Isaaqu muusiga siyaasadda maxay ka falanqanay. Anna waxaan kuu sheegay inaan Soomaali xor ninka hore saxaa aniga aan ahay oo dal xor oo Soomaaliya madax ka noqdo aan aniga ahaa, Soomaali aan is aqoon inaan anigu isbaray, dowladda inaan kala diro bilow mid muusig baa yimid, hees baa timid. Soomaali toddoba awaan baa sugan oo sankuboo daarooda mooyaane lixda kale oo waxa caanka ashaadooyinka ku sitaan ku sheegaya waa Isaaq oo Hargeysa kasoo jeedan iyo Burco. Dee adeer, maxaad igu dafiraysaa? Qof yaroo lama eri sameeya, anu kuma hadlayo. Hawsha waa shaqadayda.
Waa shaqadaadii.
Eeg siyaasad herga dhaqaalo. Soomaali afar bilyaneer bay yeelatay, saddex ka mida maanta waa aniga, waa Dahabshiil, Indho Deero iyo Omar. Hal mid baa soo raaca, midkaana Jabuuti hadda manato waa salaam, waa ninka Hormuud le Jimcaale la yidhahdo. Jabuuti baa damiinteeda uu ku joogaa, dunida ku mara. Fooqa Afrika ugu dheer Muqdishadan la ordayo Dahabshiil baa Dahabtaa war baa la imika anaa ka wada. Hadda eeg, marka waxa weeye waniyo dadkan waxaan anagu waxnahay hool meedel lagu dalo dunidu waan waxaana la koobi karayn karaa, laakiin cidi nama gaari karto, tartanna laguma jirto. Waan islaami, waa mahadsanti. Taariikhdana si wacan u qayb mar dambe meelaha adoo ka shekan waxaan kuma Waxayguna waa aragoy taabsi, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa dadka inaan baro qofka reer Sheekh Isxaaq marka hore uu rabo inuu kuu sheego waa inuu dad dhintay kaaga sheekeeya.
Inaad horta qaar buu ka tegey, jacaylkii buu ka tegey.
Horta yuu tartan kula jiraa qofka Isaaqa?
Jacaylkii buu ka tegey, jacaylkii.
Qofka Isaaqa markuu hadlaya 2023-ka mikrofoonku soo qabsanaya, waa aqalka sare u fadhiya, waa golaha guurtidu ka mid yahay, uu soo qabsanaya mikrofoonka, wuxuu dhahayaa Lixle, Cumar Carte Qaalib. Hadda waa ninka Hawiyu inta qoriga ku qabteen Xamar, yidhahdeen ku dhawaaq hadda in ciidamada isdhiibaan, oo qoriga lagu qabtay baqdin dartii afka inta mikrofoonka loo dhiibay la yidhi hadal, uu yidhi "Ah, waa lagu qabtay qoriga, Xamar baa lagu qabtay qoriga, jabhaddii USB baa qabatoo tiri hadda ku dhawaaq. Waa ninkuu leeyahay wuu ku dhawaaq. Hortii muxuu ku dhawaaqi waay? Nin laftiisa u baqay baa nooga sheekeynsan. Markaasuu markuu qofka Isaaqa kusoo galo wuxuu tartan ku jiraa dad dhintay, maskaxdiisu waxay dhimatay 91-dii. Hebel Cumar Carte Qaalib, Axmed Xaaji Cigaal, Lixle. Hargeysa waxaan daawanaya maalin nin xildhibaana 31 sano xildhibaan Somaliland ka ah. Ninkii wariyaaba su-aal weydiye, wuxuu yidhi: "Ma dad dhintay baa nooga sheekeynaysaa mise dad nool?" Markaasuu yidhi: "Maye, waa in taariikhda laga sheekey." War heedha, 33 sanaa fadhidee, maxaa dadkii dalka u qabatay? Maye, berigii Lixle waddanka laga xoreeyey, berigii faqashta, berigii wax la xoreeyey, berigii faq eg. Anigu dad hadda ninkan uu noo soo galay, waxbaan rabaa inaan wax ka faa'iidno. Dad dhintay buu tartan ugula jiraa. War dad dhintay kama hadlayna anagu, dad nool.
Dee sheekooyinka murqaankaba iyo sheekooyinka fanka iyo suugaanta iyo waqti Wax yar inaad yar ku jirtee, war u kaadi dee.
Eeg, hadhowna wuu cararay.
Waxaa laga sheekeeyaa passive percentage, lagama sheekeeyo wax soo socotona passive baa laga sheekeeya.
Wuu cararay. Waa exactly ka taliya. Qofku markuu rabo inuu doodo waa today waa inuu ka hadlaa maanta maxaa jira. Haddaan ku dhaho berigii Siyaad Barre wuxuu laayay inta Siyaad Barre 50 sanaa kasoo wareegtay, ma dad intaan tartan kula jirna annagu? Qofka Isaaqa waa inaad barataan, idinku maydan baran. Anigu Isaaqa waan baadhay documentary baan buug baan rabaa inaan ku qoro. Qofka Isaaqa markuu hadlayo uu rabo inuu kula doodo, horta marka ugu horeysa waa in dad dhintay tartan la galaa. Walaa waa true history, warkayga si fiican u dhuuxa.
Wuxuu yidhi
Maanta hadday wax haystaan, ciyaalkoodii yaryaraa ee shahaadooyinka qaatay shahaadooyinkooda suuqa kuma gubeen oo ma yidhaahdeen shahaadooyinka igii annagoo 19 sannadood wax soo baranaynay baanu maanta gubaynaa. Shahaadooyinkoodii ay gubayaan maanta oo ay dab saarayaan, ay leenahay ma rabno.
Shahaadadaas aanay ka hadlaysaa. Markuu qofku soo dhoofaya, Hargeysa ka soo baxayo, wuxuu imanayaa Xamar.
Waxaa laga bedelayaa shahaadada waxbarashada, 150 dollar baa laga qaadanayaa.
Waa run.
Wuu soo dhoofayaa, baasboor buu samaysanayaa, $1000 baa wuxuu ku baxaysa inuu dib Soomaali u noqdo.
Waa run.
Hadda anigu Soomaali baanay mogtahay.
UK.
Maya, Soomaalinimada horta waa qaali. Iyaguba waa Soomaali, laakiin waa Soomaali caasiyowde. Ilaahay haynoo soo hadeeyo.
Eeg eeg, Saare, adigu gabadh Soomaaliya tahay, ka waran haddaa intaa Waa adigu hadda Yaman ka tegey oo Soomaaliya tegey, waa Yamani baa tahay yaa waxaa qaadatay baasaboor Soomaaliya, dugsiga sare dugsiga hoose waraaqiya ashaadada Soomaaliya, dugsiga sare waraaqiya ashaadada, $1000 baa ku qaadatay.
Soomaaliyeed baan.
Waxaad macnihii la mid tahay qof ajaanab ah. Waxaa nasiib darro ah 33 sano inay ka dhaxleen reer Sheekh Isxaaq qofka Hargeysa ku dhasha oo Burco ku dhasha markuu dhoofayo ama jaamacad Yurub u aadayo inuu Xamar tago, $1000 hooyadii ku kharash garayso, warqadii dugsiga hoose 500 kusoo qaato, tii dugsiga sare 500 kusoo qaato, baasaboorkii 500 kusoo qaato, kabacdi uu soo dhoofo. Waa waxa keliya ay ka dhaxleen Somaliland, waa inta ah.
Wallaahi hadda dhibaatada haysata maanta shahaadooyinkooda gubayeen oo ay hadda ku jirtaa social mediaha.
Annaga nagu dhacda wiil yar habaryar ahay inaanu lacag ku bixino, Xamar geyno, dugsiga ka bedelno, takale ka bedelno, baasaboor usoo samayno, Uganda keenno, Nairobi keenno. Lacag intee leeg baa naga ka baxday isagoo Soomaaliya? Bal waxaa Ilaah baan kugu dharshay, ka war.
Dhibaatada haysatay ku jirtaa iminka. Dhibaatada haysata waxa weeyaan Soomaalinimadiiba hadda dib looga gadayaaba.
Dee Soomaaliya kule ninka Yaman jooga iyo qofka Hargeysa jooga waa isku mid. Ninka Yaman inta ka taga Soomaaliya markuu tago waa inuu baasaboor qaataa, dugsiga hoose warqadda ashaadada ka qaataa, dugsiga sare warqadda ashaadada ka qaataa, kaarhkii Soomaaliga qaataa, kabacdi buu Soomaali noqonaya, sooma? Qofka Hargeysa ka yimidna waa saas. Maxay marka ku kala duwan yihiin ajaanabka iyagu? Dhibaataday qoorta la galeen ay Somaliland ka faa'iideen baa taasa. Mar allaala marka dadku soo dhoofayaan ama jaamacad soo aadayaan, waa inay Xamar tagaan, wax walba bedelaan, shahaadadii bedelaan, baasaboorkii bedelaan, wixii bedelaan. Markaasi waxay u qabaan inay raaxo ku jiraan. Qaranka, qaranka, qaran. War qaranka dhibaato idinku filan waa haysataan.
Dhibaato uga ku filan waa dhabarkay ku haystaan, laakiin ma fahamsana.
Taas waxaan maqli jira dhibaato igu filan.
Waayo
Ana waxaa la yaabaa dadka Daaroodka Isaaqa la dooda. Isaaq marka la doodid dad dhintay buu tartan kula jiraa.
Waayo waxa la cabsiiyey Waxa la cabsiiyey wax la yidhaahdo maxay ahayd, Soomaaliya isugu keen tagtay, ina laysay, Siyaad Barraa ina laayay, maca shacbiyadooda ina laayay, maxay ahayd, cadowgeen weeye. Wixii bay ku dhasheen, wixii bay iskoolada loogu dhigaa. Kabacdi wixii bay cabbeen.
Waxa ka daran qofka eeg, waxa ka daran bini aadamku waxbay dhegeystaan. Qofka Isaaqa uu kuusoo gelayaa lagama yaabo inuu 10 daqiiqa muurka ku jiro inuu ku dhegeysto lagama yaabo. Waa markuu leeyahay, waxaan xasuustaa odaygii maalintii loo Samaroonka ahaa ee profesorka ahaa. Horta waxa ka horeysa buu yidhi in dowladnimo la noqdo, dowladnimada in loo diyaar garoobo. Dowladnimada in loo diyaar garoobo waxa ka horeysa buu yidhi in caafimaadka iyo dhakhaatiir waaweyn laga furo Hargeysa iyo Berbera. Macnaheedu wuxuu ka wadaa maskixiyan dadka in loo soo nooleeyo oo dib loo obalgareeyo. Macnaheedu wuxuu ka dhigay dadkan dad caafimaad qababa maahan. Qodobadiisa walaa baan idin daaraya, laba erey baa ka soo jiitay. In dowladnimo la noqdo in loo diyaarsan yahay, in dowladnimo la noqdo waxa ka horeysa in dhakhaatiir waaweyn, isbitaallo waaweyn la furo, caafimaadka laga shaqeeyo, oo macnaheedu tahay dadka maskaxdooda in lasoo nooleeyo, dib loo baaro dadka. Sababtoo dadkii dad dhintay bay tartan kula jiraan, dad waala, dad 30 sano beri hore dhintay buu kaaga sheekeynaya isagoo ifkii joogo nool.
Odaygii miyaada
UK UK dad UK dadkan badbaadi u baahan yihiin in la badbaadiyo, in iyaga dhexdooda la iska badbaadiyo, in Soomaali laga badbaadiyo.
UK odaygii miyaadan dhegeysan odaygii sugin adeero.
Dhulkii Soomaalida ayay imika rabaa inay bixiyaan.
Hadda 26-kaan bixinaynaa bay leeyihiin. Bal ka waran adigu?
Soomaad garan.
Dabaaldeg bayba usii wadaan, waxay leeyihiin waa dabaaldegaynaa.
Yaa way wanaagsan tahay. Idinku ma eeg, Soomaalidaa waalan, iyagu ma waalan, iyagu way miir qabaan, iyagu way miir qabaan.
Waa
Waxayna miirsanayaan 20 sano kadib markay Oromadu qabsato, waddanka la laayo, minority laga dhigo, gabdhahooda lagu horwaxeeyo, iyaga la qabso, iyagoo calanka Soomaaliya la ordaya imanayaan, Soomaali baan nahay. Idinku daaya, aniga aad baan ugu soo dhaweynaya. Good point.
Maya, inaad haddii Oromadu qabsato
Hadde ogow markaasna mar haddayba bahashaasi ku soo galaan, xabashi ay ku soo gasho, Soomaaliya oo dhan bay gelayaan, maaha inay iyaga keliya ku ekaanayaan.
Inagana wana soo gelayaan. It's too late.
Ha, bilaash baa xabashida uga celinaysaan qofka anigu Itoobiyaan ka imid, qofka Itoobiyaanka anigu Itoobiya ka imid, dadka Itoobiya ka yimid baan ahay iyo Itoobiya dhulka.
Problemka cuslaan UK problemka cuslaanayo.
Qofka Itoobiyaanka wuu garanaya qiimaha ay leedahay. Marka annagu waxaan leenahay kusoo dhawaada kilinka lixaad, welcome. So
Dee aan kuu sheego dhibaatada jirtaa waxay tahay ninka Etoobiyaan maanta soo wadaa isaga keliya ku ekaan maaye, macaa adigu kuu soo socdaa.
Canjeeradana si fiican u barta.
Etoobiyaan maaha inuu ku ekaanayo iyaga keliya.
Anigu waxaan ku tusayaa Baabulla soomaad arag Baabulla ka qaylqayliya miidiyaha.
Ha sugintaa.
Itoobiyaanka iyaga u yeeranahaya, bal fiirta.
Iyagaa u yeer, eeg, dhegayso Sahroy, iyagaa u eeg.
UK
Waxaan itusayaa 5 sano kadib Baabullaa iyo kuwa halkan ka qayliya iyagoo Xamar taagan oo leh beledweynaan joognaa, waa magaaladeennii, waa ka soo cararnay Hargeysa, Etoobiyay noqotay, Orabay noqotay, halkaa kasoo qaylinaya.
Waa noqonaysaa, waa noqonaysaa.
Wax yar cagaha dhulka ku haya, ictiraafkii wax yar cagaha dhulka ugu haya. Waa 10 sano kadib Baabullaa oo dhex taagan oo duqoobay baad arkaysaa. Hargeysa, beledweynaan joogaa, waddan Soomaaliyaan joogaa, waddankii waan ka soo cararnay damiya.
Waa run wey, waa run wey, laakiin
Waa wax xaqiiq ah oo dhacaysa weeye, laakiin ogow hadda markii iyaga lasoo qabsado oo iyaga wax dhintay iyo wax cagta la saaray laga dhigo, waxa loo soo socdaa waa adiga. Marka waxa la yidhi daad intaan ku soo gelin baa la moosaa.
Bal suga waxa isku dhex qasine. Nimankan waa xuurtaysan yihiin, haddaba meeshay u socdaan cidu kama celin kartee. Horta xeeradaad salkeeda ha soo taabteene. Nimankan Oroma awalba Hargeysa waa ka buuxday. See u ogtiin?
Haddaad tiraahday waa lagu aqbalayaa gabadhaada caawa aan kaxaysto, Kacaysa buu leeyahy. Halkaasaa la gaarsiiyey dadkaas.
Inaadeer nimankan ninkii la oran jiray Axmed Ismaaciil Samantar baa wuxuu ka soo degay xeryaha ee qaxootiga ee ku yaala Kenya 2012-kii, 11-kii maaqa waxay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuxuu ahaa munsharax yiri federaalka waan dowladdii markaa joogtay baan u tartamahaya ku meel gaarka ahayd. Aduu waagii kuma guuleysan, waa iska tegay. Waa ogeyd maalin dhaweytuu khudbad jaamacad ka soo jeediyey, afkuu furtay, meeshaan dowlad ma jirto, reeraa jooga. Yacni ninkaa waxa afkiisa ka baxahaya khudbadaha inaad dhegeysateen baan u malaynaya.
Waan dhegeysanay.
Aa, xeerada salkeedii ninkii oo soo taabtay oo niyad jabsan oo yaaban oo waxa meesha ka socda fahmi waayey oo wareersan baa bacay meeg buu qaata caadiya. Marka Itoobiyaanka umalayn maayo cid iga badisaa inay jidho. Anigu reer dowlad deegaankaan ahay, magaalada Wardheer baan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Annaga halkaas joogna oo niyow Itoobiyada dhex degan ma yeelno xabashi iska soconaysa inta deegaamadayada timaada inay iska joogto. Nin askariya oo lasoo taransafeeray oo meel xeraa ku xaraysan oo cabsanayo aad arkaysid ajanabi inuu yahay maahane, weelay leeyihiin wax kuma cunno, meelaha ay daafida ku samaystaan cunno uma doonano. Dee hadda waa la ilbaxay oo kolley Jigjiga iyo maaqan meelahaas wax ka socda. Ha kaaga ahaatee xabashigii laga keenay Gondar iyo Oromagii laga keenay Naasiraad oo xeradaas cidladaa ku xaraysan, haddii la yidhaahdo Addis Ababa lagugu celinayaa, oohin buu afka furanayaa gaajadii.
Wax yar kugula dhuqa Cornelo, wax yar dhegeysan adeero.
Waa ku siinaya.
Waxaa dhacday Oroma
May, waa ku siinaya hadalka markaaga aqaataysu.
Haye.